Nololaan u baahan inaan abuurno, waa inaan hay-ad samafal aan sameynaa, waa inaan isbitaal sameynaa, waa inaan iskuul aan sameynaa. Cid ka hadlaysa ma lahan. Waxaad kaloona leedihiin dastuuraan dhamaystiraynaa oo ugu talagal ummadda Soomaaliyeed in lagu hago. Xataa nooguma jiro hal reer Banaadir ah ee dadka aanan soo dagaalamin, aan dhiigga aanan gelin, oo ummadda xaqooda aanan waxba xaqooda aanan gelin, aan cidna aan dulminin, xataa laguma soo darin. Waxaa laisku wada keenay dhammaan dad wax soo dilay iyo qolo, yacni haddii baarlamaanka la joogana oo fawdo wada. Iyo ma isweydiiseen Bandar Media maxay habeen kasta u qaalisaa, maxay maalin kasta u tiraahdaa war gacmaha la isqabsado? Ma isweydiiseen? Horta isweydiiya. Qofka bini aadamka waxaa fiican inuu xisaabtamaa fiican. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Xaasibuu qabla an tuxaasibukum", isxisaab intaan laidin xisaabinin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida ee dhibaataysan, xaqooda maqan. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryeynaa cid kastoo dulman oo xaqo ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeena isbuuclaha ahaa ee Run Sheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalayga sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bandar Media. Waxaan ku leenahay hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan. Meel kastoo joogtaanna Alla subxaana wa tacaala idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkeyga caawa Runsheeg waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, cadaaladda ka jirta dalkeena Soomaaliya. Sidaad ugu shaashada idinkaga muuqdo, waxaa dhabarkeyga dambe ii saaran barnaamij ugu talagalay cadaaladda ka jirta dalka Soomaaliya. Xaqiiqatan Allah subxaana wa tacaala ayaa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim: "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nacima yacidukum bihi." Allah subxaana wa tacaala ayaa na faray markaan wax qabanaynaba inaan cadaaladda falno, ummaddan mas-uulka unahay oo cadaalad falno. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan laba noqdood kaliya inaan ka hadlo. Noqdada koowaad inaan horta walaalahayga qoomiyadaha Banaadiriga iyo barnaamijkan si toos uga socotaa 70% in ayaga la hadlaan rabaa, 30-ka soo hartayn inaan dowladda Soomaaliya la hadlaan rabaa. Maadaama 70% aan rabo inaan dadkeena reer Banaadir aan la hadlaan aan rabo, bal 30-kan soo hormarsanaa. Dowladdeena Soomaaliya, Ilaahay wuxuu jaanis idin siiyey inaadna maamulataan, inaad maxaa la dhihi jiray gobolka Banaadir idinka gacanta ku dhigitaan, inaad maxaa la dhihi jiray mas-uuliyaddii reer Banaadir inaa gacantiina idinka idin saaray. Xaqiiqatan ummad kastaba meel buu mas-uul ka yahay. Sida haddaan la socono goboladoo dhan Soomaaliya, gobol kastaba cid kastaba cidda ku magac sheegata ayaa iskale oo haysato. Haddaba annaga reer Banaadir ahaan wuxuu jaanis Ilaahay subxaana caza wajal idin siiyey maamulkiina hadda gobolka Banaadir jooga oo madaxweynaha hogaanka u yahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wamaa baynahumaa, ra-iisul wasaaraha kusoo qaad ilaa hoos ilaa hoos gey. Waxaad yani isbedeen inaad tihiin dadkii magaalada lahaay, dadkii ummaddan xukumayey. Banaadir dadkii ku abtirsanaya inaysan waxba ahayn ayaad go-aan ku gaarteen. Laakiin ogaada, Allah subxaana wa tacaala markuu cadaaladda ka hadlayay meelo badan uu qur-aankiisa kariimka ku sheegay. Marka haddii adiga maanta ku seexatidna, Ilaah ayaa maalin adigana kaa jaazinaya. Waatan hadda ujeedaan fi kula yoom oo maalin weerar laidinkugu soo qaadayo, mar Shabaab dhinac idinka soo weerarayso, mar badiyaa la qaatay, calooshiyaa la jabsaday, gabaraa la kubsaday, wiilaa la dilay, yacni marba meele bahasha iska qaban la'dahay. Ilaa haddana waxaa fahmowsiin ma lahan. Marka waxaa idin leenahay, maadaama idinka Alla subxaana wa tacaala jaanis idin siiyey, ogaada in Alla subxaana wa tacaala idinla xisaabtami doono. Adduunyadan waa wax kooban waaye. Waxaa kasoo tagay dadkii idinka horreeyey een awoodda ulahaa inuu wadanka maamulo ah kasoo tagay, oo hadda god la geliyey oo la qaaday, oo hadda yani anaga naga wax naga sugo inaan duceyno la dhahayo ee meydka loo duceeyo, ninkii madaxweyneha noo ahaan jir ha loo duceeyo, ninkii wasiirka ahaan jir hebel hebel ha loo duceeyo. Waa maalintii si waa dhammaatay ummadda asaga ugu hooseeya hadda oo wax kaalma ku sugaya. Adigana waxaa tahay mudan madaxweyne iyo dadka kuwa kula tirsanayabe, ogaada in idinkana saan oo kale ama jidkaan aa maraysaan. Haddii Alla subxana wa tacala ugu baqi weydeen, Banaadir sideeday u ahaanaysaa, weligeedna ma baabi'i doonta insha Allahu tacaala, ayadana baaqi ahaan doonta oo mar kastana gacanteeda sareyn doonta. Laakiin waxaa idin sheegaynaa in Alla subxaana wa tacaala cabsidiisa ah ka tagteen oo ummaddan aa ku bahdilateen. Taa waxaan leeyahay Banaadir dadka mas-uuliyadda u hayo.
Ilaahay inay ugu baqaan oo ummaddan masaakiinta reer Banaadiriga ah een xaqooda Alla subxaana wa tacaala ugu soo qaado, ay raalli ka noqdaan inay xaqa bini aadamka iska gudaan. Fariintaas waxaan u diraayay ee madaxda maamusha ee isbiday inay madax inay ayaga dalka ay leeyihiin. Waxaa doonta ahaaw, qabiil kasta ah, qabiil kasta kasoo jeed, laandheero ahaaw, laan yani afar laandheero ahaaw, waxaa doonta ahaaw, laakiin waxaan kugu talagalnay, annaga waxaan nahay channel loogu talagalay Banaadir, loogu talagalay Banaadir. Markii la dulmiyo, markii dulmi loo geystaba, inaan ka hadalno xaqa Banaadirka ilaa kasoo baxana. Sida ay channelka uu taagan yahay, wuxuuna markasta diyaar u yahay inuu la dagaalamo cid kastoo Banaadir kasoo horjeeda. Marka waxaa idin leenahay, walaalahayga ee dowladda Soomaaliya ku jiro, caqliga ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo. Waa ladala xisaabtamo, waa ladala xisaabtamoyaa. Ha umuudina in la idin ogeyn, ha isku muudina. Ee nin kasta, aqoon-yahan kasta oo reer Banaadir ahba goduu ku jiraa. Waxa la gaarsiina arkiivi ayuu gelinoyaa, wuu qoranoyaa. Sidaasna ayaa maalinta qiyaama lagula xisaabtami doonaa. Anagana insha Allahu tacala adduunyada idinkula xisaabtami doonaa. Taa waxaa ugu talagalay fariinta inaan gaarsiiyo walaalahayga dowladda namatele kasoo bidaa madaxweyne, baarlamaan, aqalka sare, aqal hoose, waxa idinka samaysteen dhammaantooda idinka idinkugu talagalay. Waxaan ka codsanaa marka walaalahayga baarlamaanka jooga inay iga gaarsiiyaan fariintan ugu talagalnay dowladda Soomaaliya, inaan gaarsiino, inaan anaga xaqeena marna aan ka seexanin. Taa waxaan kaga gudbaya, haddii Alla subxaana wa tacaala idmo, fariintii aan u dirayay dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan fariinteeda qeybta labaad aan soo qaato, haddii Alla subxaana wa tacaala idmo. Fariinteeda labaad waxaan kusoo qaadanayaa, sidaa ujeedaan shaashadda waxaa igaga shidan walaalkeena Maxamuud Jaago, xildhibaan Maxamuud Jaago ayaa shaashadda ii saaran. Sababa usoo qaatayna, dadka qaarkood waxaa laga yaaba inaysan aqoon u lahayn, laga yaaba dadka qaarkood inay si kale u fahamsiina laga yaaba, laakiin waxaan usoo qaatay Maxamuud Jaago maalmihii lasoo dhaafayey. Anaga badanaa markuu asaga xildhibaanka naqday, badanaa waan la dagaalsanin. Sababta ugala dagaalsanin wax kale ma ahan, wuxuu ahaan jiray ninaan ka hadlaynin khadiyadiisa, aanan ka hadlaynin, oo mar kastaba qunyar socod iska ahaa, oo marka qaarkood marka lagu tumanayo hataa uusan dan ka lahayn in Banaadir xaqooda lagu tumanayo iyo wuxuu damacsan asagaa yaqaano. Anagana markasta waxaan update ugu samayn jiray, walaalo, hadal cala alcumuum, war hadal adig. Markaad qofka markuu qofka hadlo, wuxuu muujiyey dareenkiisa ayuu muujiyey. Markuu qofka yani uu hadlaba, wuxuu muujiyey dhibka loo qabo ayuu dhibka uu qabo ayuu muujiyey. Marka taa waa markaas aan la dagaalama aan markaas aan la dagaalsaneen. Laakiin anaga xildhibaanadeena wax kasta haddii la sheego, cidna lama dagaalsaneyn. Markasta waxaan jecelnahay inay update ahaadaan keliya u baahana. Anaga maadaama dad la heelsoocay, maadaama nagala dhigay, awoodna loo sheegtay oo xoogna loo sheegtay, waxaa mar kasta marka channelkan Bandar Media ahaan aan xoogga saarnaa inaan helno xildhibaano u doodi karo xaqeena, u doodi karo, oo mar kasta aan helno xildhibaan ama guddoomiye ahaw ama jegadii lagu dhiiba ha yaraada, guddoomiye ku-xigeen degma haddii lagaa dhigo, waxaan u baahanaa inaad xaqaaga u qeelisan u baahana. Sidaa daraadteed waxaa maanta Maxamuud usoo qaadanay, sidaad la socotaan, maalmin lasoo dhaafayay baarlamaanka wacdar ayuu ka dhigay, oo mar kastaba wuxuu sheegi jiray in Banaadir la kufsaday, in Banaadir xaqeeda lagu tuntay. Xataa heer waxaa la gaaray in dhalo biyo lagu soo tuuro oo kelida ugu dhacdo, xanuun la gaarsiiyo. Waxaasoo dhan wax kale ma ahan, waa qadiyadda Banaadir uu qeylina. Sidaa daraaddeeda qofka walaalka ah wuu mudan yahay in wuxuu galo la sheego, haddii wanaag uu sameeyana la yidhahdo, alaylehe walaalkayga hooshaasuu qabtay. Asaga naftigiisa wuxuu geesi ku noqonaa markii la garab taagan yahay oo hadalkiisa lahaayo oo dadaalkiisa lahaayo. Asaga naftigiisa aad iyo aad ayuu spirit u yeelnaa, hawshuu qaban jirayna wuu labalaaba. Sidaa daraaddeed walaalkeen waxaan leenahay, Maxamuud Jooga, aad iyo aad u mahadsan tahay wanaagga aad samaysay iyo kartida aad muudishay, iyo mar kasta wax lagu xamanaya inaad adiga qolo aad yani aad la jirta lagu xamanaya. Laakiin waxaan aad aad maanta ugu faraxsanahay inaad maanta kasoo dhex muuqatay oo ummadaas la dagaalantay, walaalahayga Banaadir. Marka intaa yarkaan markaan kaga baxo, waxaan marka rabaa inaan la hadlo walaalahayga qowmiyadaha beelaha Banaadiri sida wada dhan yihiin. Badanaa waad la socotaana u maleyna, waxaa laydinkala saaray qolaa la idiin soo diray oo mar kasta isticmaalaba black and white isticmaalo, gibil cad iyo gibil madow isticmaalaba. Marka isku soo wada duub, waa cuqdad la rabo ina idinka dhexdiina la dhex dhigo oo laydinkala fardaamiyo. Qolo ayaa soo adeegsatay. Marka waxaan marka hore idinkaga digaya inaad ka taxadirtaan qoladan waxaas isticmaalaya. Marka haddaan gudaha usoo daadego, walaalayaal, wadankeena Soomaaliya howlo badanaa ka socdaan, howlo badanaa ka socdaan oo koorsooyina la sameeyaa, cid loo diray ma laha. Waxaa la sameeyey bandhigaa la sameeyey oo ganacsigaa la sameeyey, hal Banaadir kuma jirto. Waxaa la sameeyey ganacsata, yani meel lagu casuumay, hal Banaadir kuma jiro. Waxaa la sameeyey guddi ganacsigaa la sameeyey, hal Banaadir kuma jiro. Waxaa la sameeyey, maxaa la dhihi jiray, haddii Ilaah ku roon yahay, hay-adaa la sameeyey oo hadda maqan tahay. Waxaa loo sameeyey maamul goboleedyada maamuladooda Inay qaab dhismeedka wadan gobolka ay mas-uul ka yihiin inay ka wada sheekaystaan. Kulligood Nairobi ay joogaan, dhammaan Nairobi la wada geeyey, hal Banaadir kuma jiro. Marka walaalahayga Banaadiriyaan rabaa inaa u sheega, marka haddii saas ay dhacday oo la waayey hal kuwa nin annaga meel sare noogu jiro, haddii la waayo oo dhammaantiin la idinka dhigay dad aan jirin la idinka dhigay, idinka maxaa laidinka doonaya? Marka waxaa laidinka doonaya, walaalayaalo, inaad gacmaha isqabsataan oo wanaagga ka shaqaysaan. Annaga maalin kasta waxaan ka hadalnaa gacmaha la isqabsado, cid dhagaysatana ma lahan. Ma isweydiiseen Bandar Media maxay habeen kasta u qeelisaa, maxay maalin kasta u tiraahdaa war gacmaha la isqabsado? Ma isweydiiseen? Horta isweydiiya. Qofka bini aadamka waxaa fiican inuu xisaabtamaa fiican. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Xaasibuu qabla an tuxaasibukum", isxisaab intaan laidin xisaabinin. Marka ma isweydiiseen maalin kasta markaa Bandar Media inta waqti idiin soo geliso, stuudiyan qurux badan idiin diyaariso, oo magaciina Banaadir ay magac inta kusoo qaadato, waqti idiin soo geliso, ay saa u qeeliso, ma isweydiiseen hadafka ay ka leeyihiin? Waxay dadka qaarkood naga dhigteen inaan doqomanahay oo fahamkeena uusan shaqaynin. Laakiin ogaada, waxaan u qeylinoona wax kale maahane, dantaada ayaan u qeylinoonaa, dantaada ayaan u qeylinoonaa oon leenahay walaalo, maadaama lagu fasuuqay oo yani biniaadinimada lagaa qaaday oo lagu diiday nolosha lagu diiday, hadda maanta waxay ahayd ugu dambeyn hadda meesha ugu yar tahay laba nuqdood oo cajiib badan. Maanta oo Khamiista ah oo berita Jimcaha soo gelayso, shir ayaa Nairobi lagu qabanaya. Shirkaas waxaa ka qayb galay maamulada sida idin sheegayo oo maamulada gobolada ayaa ka qayb galeen. Gobolkeena Banaadir meeshii la rabay inuu nooga qayb galo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, gudoomiyihii la rabay inuu nooga qayb galo, waxaa ka qayb galay gudoomiyaha amniga ka qayb galay. Bal fiiri meesha inu asaga ninkaas oo yani Hawiyaha ah, asoo Hawiye ah, meelo kalena waa looga socdaa, qabiilkiis meelo kalena waa ka socdaan. Anigana waxaa naloo diiday inaan yani Banaadir ahaan xataa nagula karaamay inaan meesha tagno, xataa cod ha isiinin, waxba aanan ka hadlin, iyo ogolaaba keliya inaan meeshaas le aan tago, hataa aan ka dhex muuqda, waa la ii diiday. Maanta waxaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho, gobolka Khamiistan waxaa lagu qabtay shiraa lagu qabtay oo faydhoorka loogu hadlayay. Waxaa ka hadlayay oo idil waxaa ka hadlayay ahayn dadkan yani oo gobolkan kusoo guuray, kusoo duulay gobolka, dadkan gobolkan Banaadir kusoo duulay ayay uga hadlayeen. Xataa waxaa ka hadlayay nin kaluumaysiga ka hadlayay oo meeshii reer Banaadir kalluunka looga rabo inay ka hadlaan, nin kale ka hadlayay oo qabiil kale ah oo dadkan gobolada ka imaadeen. Marka walaalayaal Banaadiryo, maxaad u fadhidaan? Maxaa qalbiga idinka qaaday? Maxaa idin diiday inaad hadashaan? Maxaa idin diiday inaad kulamo samaysataan? Ganacsataa qabtiin, ganacsatadiin maxaa u diiday inay gacmaha isqabsadaan oo ay soo baxaan oo yacni banaanbax ay sameeyaan oo lacagta ay dhiibaan oo hantidooda u huraan oo nafsadooda u huraan? Maxaa diiday inaad meelo qabsataan oo adduunya aad samaysataan oo banaanbax aad samaysataan, xataa cala alcumuum hataa inaad hadashaan? Maxaa idin diiday? Maxaa idin diiday? Is leedahay yani hoteelka lacagta la bixinaya maa dhibsanaysaa? Hadda daraad waxaan arkayay walaal walaalaa ka tirsan ee beelaha Banaadiriga ayaa wuxuu aaday Xamar. Xamar uu aaday. Markuu Xamar aadayba, isla markiiba wuxuu ku mashquulay waxaan loo baahneen, aanan farxadna dadka aan gelinaynin, keliya in shirar la qabto, in shir la boodboodo iyo kulamo oo yani lacaga lagu jeesjees lagu bixiyo iyo hotel lacag in lagu kureeyo oo dadka lagu yani dad aan qalmin lacagtaas. Walaalkaas lacagta uu ku bixiyey, walaalkaas lacagta uu ku bixiyey, haddii maanta la fasiri lahaa waxay gaari lahayd intaasoo masaakiin oo Banaadiriyay gaari lahayd. Waxa aan waayey in maanta reer Banaadir inta meel la fariisiyo, war maxaad u baahan tahay, maxaad u baahan tahay? Maalin kasta waxaa isoo gaaraya baahiya ay soo gaarayaan oo dadka aad u caawinayaan oo dadka ay leeyihiin waa dhibanahay, maalin kasta waxaan u baahanahay gar, waan u baahanahay, Bandar Media maad noo qaylisaan? Subxaana maalik alquduus, dhagaha maa ladihin, qalbiga maxaa ilaa idinkaga qaaday? Nin kastaba inuu faanfaano, yani faanfaanka aad samaynayso, ogow walaalkayga Banaadiriga ohow, waxaad maanta ku faanaysid wallahi karfinaa lagaa gelina oo lagaa qaadaa. Maanta adigoo walaalkaaga u baahan, war nolosha marka la noolaanayo waxay nolosha ku qurux badan tahay markaad xor tahay ayay nolosha ku qurux badan tahay. Haddaa laakiin xurriyadda lagaa qaato oo aadan xor ahayn, waxaad tahay ma lahan. Maalin kastaan arkaa telefoonada mararka qaarkood la igu soo wacaa, hadalla qaarkooda la ii sheegaa oo waxay ka sheekeynaya wax kale ma ahane inay ayaga isfaanfaaniyaan ama raba in asaga la faaniyo keliya bes ay kaaga sheekeynayaan. Laakiin ma arkin marka nin reer Banaadir ah inta soo istaago dhaho: "Walaalo, waxaan u baahanahay nololaan u baahan inaan abuurno, waa inaan hay-ad samafal aan sameynaa, waa inaan isbitaal sameynaa, waa inaan iskuul aan sameynaa." Cid ka hadlaysa ma lahan. Dhammaantood waxaad arkaysa nin kastaba waxay Xamarta ay aqaliga ahaan ka dhigteen erayo. Waxaa jira hadda kore ay dhaheen: "Muudi ninkiis u muuday, muuday ninkiis u muuday." Yani nin kastaba wuxuu waa muuday, yani hoosuu galay, wax kale hoos muu galay. Badda markuu u qoosibe wuxuu u quusay keliya bis ilmihiis inuu kalluunkaas ugu soo saarto, kadibna caruurtiisa nasquudiyo. Wuxuu ilowsan yahay garbihiisa dadka taagan ayuu iloobay, walaalihiisa dhibaataysan ayuu iloobay. Markaasaa wuxuu sameynaa lacag buu soo qaadanaa, hala i barto, halii ogaado, dadka ha i bartaano, magaxan yeeshto, keliya ayay ku mashquulsan yihiin.
Waxay iloobeenbe mas-uuliyaddii Alla subxaana wa tacaala idin, mas-uuliyaddii Alla subxaana wa tacaala u saaray. Walaalahayga beelaha Banaadiriga, waa mar kasta idinla hadalnaa oo waxaa idin leenahay, walaalayaal, xaasidnimada iska dhaafa oo nolosha walaaltinimada ha la soo celiyo. Maalin kasta idinku qeylinaa. Hadda maanta waxay taagan tahay, xataa markaa dib a ugu laabato meel kasta markaa fiirsid, baarlamaan kuma jirno oo meelaha guddiyada baarlamaanka kuma jirno, meelaha yani guddiyada la sameeyey oo dowladda kuma jirno, wasiirada guddiyadooda kuma jirno. Wasiir maba haysanaba anaga. Wasiir hadda la yirahdo Banaadir la yirahdo maba jirabe. Wasiir ku-xogaan waaye, wasiir ku-xogeenadana ayagan tooda ay fashtaan. Halka wasiir aan haysanana waa gabar oo soo gabar waaye, ayadana taladeeda waa la haystaa, dadaa mas-uul ka dheh. Marka sidaa daraaddeed waxaa idinka codsanaya, walaalahayga Banaadiriga ahow, war caqliga ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeysaan. Macquul ma ahan sidaad ku socotaan, caqli ma ahan. Yacni waa ujeedaan u maleen Somaliland hadda daraad markii weerar lagu qaaday oo garoonkooda laga xirtay, heer waxay gaareen inay teleefon inta u diraan qolada hawada qaabilsan, in teleefon u diraan ay dhahaan diyaaradda maanta Muqdisho kama soo degi karto ee Muqdisho dagaala ka jiro. Waxay u dagaalamaan wax kale maan, qadiyadooda u dagaalamaan, maadaama xoogaha fawda lagu sameeyey oo yacni ayaga isfahmi waayeen, ayaga dhexdooda u taala, shaqadeena ma ahan anaga. Dadkan meesha isku yani hadallada ayaga isdhaafsadeen darteeda, ayagoo danahooda fiirsanaya ee Soomaaliya hawadooda khalkhal geliyeen. Marka idig maxaa idin diiday qadiyadii inaad kor u qaadaan? Waxaan kaloo idinka codsanaya, walaalahayga Soomaaliyeed, khaasatan qoomiyadaha Banaadiriga, walaalayaalow, aqoonta ha lagu dadaalo. Haddii maanta la idin xataa haddii dhacday hataa oo la idin bahdilay, haniijabina. Aqoonta ha lagu dadaalo, dadka la tababaro ayaa maanta dhow wax idin taraya. Dadkan maanta xoogga isticmaalayo, haddii aqoon adiga maanta markii ayaga xoog ku mashquulsan yihiin, adigana walaalo ku mashquulsanaa waxbarashada, ku mashquulsanaa. Iskuulaha ha la furo oo dadka hala garab istaago oo fiiga ha la bixiyo. Masaakiinta aan lacagta haysanin ee waxbarashada daneynaya, inta iskuul loo furo lacagaha laga bixiyo. Maxaa lacaga markaa ka bixisad, ogow waxaad abuuratay ayuu ku noqonaya. Tan kalena Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, waxa wax kuu taraaya sadaqadu, sadaqa a baxsatay, sadaqa jaariya a baxsatay, iyo waladun saalix yadcuu lahu, a kuusoo duceynaya, walad saalix ood wax bartay oo kuusoo duceynaya. Marka qofka markaad wax bartid, cilmigaas aa bartay, wuxuu ku leeyahay, Ilaahayow macalinkeyga wax isoo baray iyo ninkii u fududeeyeyba, Ilaahayow u naxariiso. Ereygaas ayaa wax badan kuu taraya. Marka walaalahayga waxaan leeyahay, adduunya iyo aakhira haddii aa u baahan tahay inaad tadawur aad samaysid, walaalow ku dadaal ummaddan aada reer Banaadiriga ah ee dhibanayaasha ah ee la dulmiyey oo adigu ka mid tahay lagu dulmiyey. Walaalow lacagtaada ku bixi, lacagaha lacagtaada ku bixi. Xataa cala alcumuum iskuul hala furo, iskuul hala furo, macalimiin hala diyaariyo. Macalimiin waa joogaan oo maadooyin badan soo barteen. Macalin kastaba hala dhaho, warniyo maalintii isbuuciib hal maalin na sii. Macalinka maalinta hal maalin ku siiyo, macalinkan hal maalin ku siiyo, macalinkan hal maalin ku siiyo. Waxaa laga yaabaa inaad wax badan guul ay gaaraysaan oo ilmihiina yani wax ku baranayaan. Fiiga iskuulka meesha saasuu kaga baaqanaa. Iskuulkiina iskuul oo yani oo cidda ay leeyihiin hala furo. Aqoonta meesha waa tan keliya ummadda lagu tadawur lagu samayn karo. Qofka hadduu rabo inuu horumar gaaro, aqoonta ayuu ku dadaalaa. Waxbarashada aa baratay ayaa wax badan kaa saacidaya. Waa tan hadda maalin kastaba aan ku mashquulsanaa, gurubyada aan ku mashquulsanaa oo isku cayncayno, isku aflagaadaysano. Maxaana gaarsiiye ma garanaysaa? Waxaana gaarsiiye wax kale maahane, aqoon darideenaa badatay, aqoonteena yani jahligaa nagu batay. Mar jahliga hadduu kugu batayna, waxaad gaaraysaa inaad aqoon weydo kan kaa walaalkaaga ah, kan saaxiibkaaga ah, kan aabbahaaga ah, hooyada, adeerada, abtiyada, qof waxaad noqonaysa qof aan garanaynin oo marka alaala markaad aragtaba wuxuu doona iska samaynayo oo wab aan ogeyn in lala xisaabtamayo. Marka taana waxaana gaarsiiyey aqoon daridaa keenaysay. Walaalahay waxaan leeyahay, walaalayaalow, aqoonta ha samayno, iskuul ha la furo. Haddii aad diideen hataa inaad dadka lacaga aad siisaan oo yani kartidin aad muujisaan oo isbanaanbax aad samaysaan oo ismuujisaan, haddii aad diideen, cala alcumuum hataa ha la sameeyo iskuulo, ha la sameeyo oo ardada lagu update gareynayo. Iskuulladaas waxay wax u tari doonaan adigana, waxbay kuu tarayaan mustaqbalka dambena wax u tarayaan. Qofka wax la baran waxbuu u taraya, insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa waxaan ugu talagalay inaan idinla hadlo walaalahayga beelaha Banaadiriga iyo inaan la hadlo dowladdeena Soomaaliya dhammaanteedba, inaan dareensiiyo yani dowladda, inaan dareensiiyo inay reer Banaadir ay weli aysan quusanin, ay diyaar u yihiin inay xaqooda ay dhacsadaan. Haddii aad diidaan xaqa laga xaqooda inaad siisaan, Allah subxaana watacala usoo qaadi doono. Iyo waxaan iyo qaybteeda labaad aan ugu talagalay walaalahayga beelaha Banaadiriga aan update ugu sameynayay, insha Allahu tacaala. Allahuma ballaqtu, waa idin soo gaarsiiyey. Wuxuuna hadafkeyga ahaa keliya inaan idiin soo gaarsiiyo qaladaadka jiraan, inaan idin dareensiiyo inaan jiifkeena dheerarsanay, inaan jiifka nagu dheeraaday oo la doonaya inaan soo kacno oo faceena aan la jaan qaadno, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeygana caawa ee Runsheeg inta ayaan kusoo gebagabeynaya. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amid kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.